Laakiin qaladkeyga waa qirsanaha, waana ka qoomameynayaa. Uma aana soo fadhiisanin in oo aan dadka ka qiiraysiiyo, uma aana soo fadhiisanin wixii dhacay inaan soo celceliyo, uma aana soo fadhiisanin in aan qof aan noqdo qaladkiisa saxda, uma aana soo fadhiisanin. Waa qaldannahay. Weliba ani ahaanteeda markaa iska hadlo, gabadha inta isbitaalka ee wiilka ay kula jirtay uma aana tegin, uma aana soo booqanin. Wallaahi waa joogi waaye, qalbigaygu isiin waaye, Ilaah ii saree. Wallahi mar walba guilty aa dareemaa inaa qalad aa galay.
Iska dhig wallahi shalay.
Wallaahi Videoga uma duubaayo in macnihii ii sheego oo dadka oo keliya uma duubaayo, laakiin qalbigayga ahaan shalay YouTuber horta waxaa ka joogay aniga iyo wiilkan Jaabir Jamiil ee dhahaan iyo Kaltuun Kaafiye gabadha ee dhahaan ka joogeen. Shalay ani horta waa joogi waaye, waa aaday, waa u tagay Samsam, waa wacay, waa wacay, waa wacay. Waa dareemi karaa, waa hooyo ilmaheedii saqiiray, waa hooyo ilmaheeda intaasay kusoo tacabeenaysay ka dhintay. Waa dareemi karaa, qofkii hooyo ahlee dareemi karo. Inta inaa ooyo ma aana soo fadhiisanin, laakiin qaladkeyga waa qirsanahay.
Walaalka la dhashay Zamzam oo markaasi ah hooyo Soomaaliyeed, gabar yar oo markaasi dabcan ee wiil uga dhintay dalka Malaysia, ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda dalkaasi Soomaalida joogta ee youtuberada aanan loo dulqaadan karin. Marka laga soo tago in gabadhaasi ay weysay indhaheedii, curadkeedii, qof ay markaasi adduunka ugu jecleed, wehelna u ahaa, Allaha saqiirkeeda aaqara ha uga dhige. Waxaa markaasi uu sheegay inay jiraan dad ku jeejeesaya, welina markaasi soo taagan oo markaasi dabcan ee arrintii dhacday darteeda weli usoo taagan oo muuqaalo kasii sameynaya, xasuustii kusii kicinayo, qalbigeedii markaasi sii kicinayo. Inkastoo markaasi uu sheegay in halkaasi ay tahay meel ee dabcan bahalagaleena marka laga hadlayo in aanan la is caawinayn, ayaa waxa uu sheegay in hadda waxa socda aanan loo dulqaadan karin, indhahana aan laga xiran karin. Waxaa markaasi uu sheegay marka laga soo tagay in gabadhaasi ay weyday wiilkeedii, Alla saqiirkeeda aaqara ha uga dhigay, in ay jiraan dad markaasi kusii kicinayo oo xasuusteedii iyo qalbigeedii sii kicinayo. In badan baa xalay ilaa iyo maantay dhaliilo xooggan ay ku socdeen youtuberada caanka ah ee ku sugan dalka Malaysia, kuwaasi oo lagu dhaliilay in markaasi aysan u jirnixin walaashooda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhibaataysneed muddo markaasi 2 bilood ah, isbitaalna kula jirtay wiil curadkeedii ahaa, sidoo kalena halkaasi ku xanuunsanaa sida la sheegay amaba xanta hoose ay ahaydna dabcan inuu la noolaa la saqiirkeeda aaqara ha uga dhigay mid ka mid ah xanuunada daba dheeraada. Waxaa markaasi shakhsiyaadka aadka loo dhaliilayay ilaa iyo maantay ka mid ahayd Amiiro Qurux oo markaasi ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed ah ee ku sugan dalkaasi Malaysia. Waxaa markaasi lagu dhaliilay in geerida cunuga yar markii lasoo sheegay ay soo fadhiisatay YouTube-ka barta ay ku leedahay, deedna ay sheegtay in hooyada dhashay wiilkaasi oo lagu magacaabo Zamzam ay iyadu diiday in lasoo booqdo. Gabadha oo mar dambe ay dabcan iyadana live soo gashay ayaa waxay sheegaysay in codka uu ahaa mid lasoo jarjaray oo uunan ahayn mid markaasi tabtiisii ay u duubtay loo soo qaatay, iyadoo dhanka kale sheegtay in codkaasi aynan u dirinba Amiiro, laakiin ay u dirtay Adno, codkana uu markaasi yahay mid la isku diray oo aynan ahayn dabcan mid iyadu ay u dirtay si gaar ah Amiiro. Waxaa markaasi aada loo dhaliilayay in gabadhaasi Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhibaataysneyd xitaa marnaba aanan lasoo booqan oo youtuberada halkaasi ku sugan, si gaar ah kuwooda caanka ah ee sida gaarka loo haystay ee ka midka yahay Asad Xaajiyow oo dhankiisa live soo galay, deedna sheegay inuuba isagaba xanuunsan yahay oo isbitaal uu ku jiray muddooyinkii u dambeeyey, laakiin ay jireen dadyow qaar oo beeneeyey arrintaasi, sheegay si uu eedaasi iskaga fogeeyo inuu markaasi isbitaal aaday, sidoo kalena isbitaalka uu live kusoo galay. Wixii jira Alla ayaa og, oo markaasi Alla subxaana watacaala ayaa ah markaasi cidda aysan waxba ka qarsooneyn. Haddana qof walba eed ayuu iska fogeynaya dhankiisa. Dhankooda qoyska Adna iyo sidoo kale ee dabcan saygeeda ayaa iyagana live soo fadhiistay, iyagoo markaasi raaligelin ka bixiyey wixii dhacay, sidoo kalena ee sheegay in waxaasi oo kale aanan loo noqon doonin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintaasi kasoo tacsiiyey dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo xanuunka hooyadaasi Soomaaliyeed ee da-da yar, sidoo kalena dabcan qof carmal ahayd, laga yaabay in cunugaasi iyada uun lasoo daalaa dhacday intii markaasi uu kasoo gaarayay maantay da-dii uu jiray, sidoo kalena wehelka keliya ee dabcan ay haysatay u muuqday.
Ayaa waxaa markaasi tacsiya tiiraanya leh iyo sidoo kale murugta geeridaba la qeybsaday dhammaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ahna qoyskeeda iyo ehelkeeda walaasheen Zamzam oo dabcan wiilkeeda marxuum Maxamed Yare uu Alla weyne oofsaday, saqiirkeeda aqal Allaha uga dhigo. Walaasheen Zamzam waxaa markaasi lagu tilmaamay in markaasi ay tahay ama lagu sifeeyey qof lagu yaqaana iimaan, qalbi nadiif, samir xad dhaaf ah, hal adeyg iyo sidoo kale dadaal laba jibaara oo markaasi ay ku bixisay daryeelidda caafimaadka Maxamed Yare si mar kale cagihiisa ugu istaago, iyadoo mar walba jeclayd in dhaayaha ay saartay inuu kasoo kabtay xanuunka la darsay wiilkeeda. Si kastaba, Alla weyne ayaa markaasi naga jeclaaday oo qaatay. Alla weyne samir iyo iimaan ha ugu deeqo walaasheen Zamzam. Waxaana Alla markaasi uga baryaynaa inuu Maxamed Yare uu galo Jannatul Firdows, sidoo kalena uu ka dhigo saqiirkeeda aakharo oo maantay maalin aanan ahayn ay markaasi u baxsato. Dabcan wuxuu ahaa wehelka keliya ee Maleesiya ay ku haysatay. Marar badan oo ay muuqaal kasoo muuqdeen, si gaar ahna mar markaasi ay ku sameyneysay dabcan waxa Soomaalida ay ugu yeerta prank, sidoo kalena caalamka laga sameeyo, ayaa wiilkaasi waxa uu ka muuqday inuu mar walba u heegan u ahaa. Alla markaasi saqiirkeeda aqaraha ka dhigay inuu garab taagnaado hooyadii, farxad iyo murugo intuba uu la qeybsado. Waxaa markaasi hadaladiisii ka mid ahayd: "Hooyo, haddii aan aniga kaa fogaado, yaa ku garab siinayo, yaa kula qabanayo howlaha markaasi dabcan maalinlaha ah ee markaasi dunidan maalin walba taagan ee qofka laga doonayo inuu qabto? Haddii markaasi uu qaban waayana, waxyaabo badan ay ka halaabayaan." Si kastaba ha ahaatee, gabadha dhashay wiilka geeriyooday ee Maleesiya markaasi ku geeriyooday, Alla qalbigeeda ha u qaboojiye, dhaliilo xoogan ayaa ka dhashay. Xitaa waxaa markaasi arrintaasi ay sababtay in Soomaali badan ay markaasi subscribe-tii iyo sidoo kale taageeridii ay kala soo laabteen youtuubara caan ah oo halkaasi ku sugan, uu ka mid yahay Asad Xaajiyow iyo shakhsiyaad kale. Inkastoo Asad Xaajiyow uu sheegay inuu markaasi isaga wax eeda uusan ku lahayn arrinta, sidoo kalena dabcan isaga laftiisa uu xanuunsan yahay oo isbitaal uu ku jiro. Uu sheegay in markaasi lugtii uu ka xanuunsanaa laga qali doono oo uu qaliin geli doono, sha'nigaasi isagana uu ku furnaa. Dadyooga kasoo hadlay arrintan sida aadka loogu dhaliilayo dadka reer Maleesiya, si gaar ahna youtuubarada, ayaa waxaa ka mid ah Lii Caato, isagana ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada isticmaala ee Soomaalida, sidoo kalena ee dabcan lagu bartay riwaayado iyo waxyaabo caynka ah. Wuxuu markaasi 2 sano ka hor muuqaal uu soo dhigay bartiisa ee YouTube-ka ku sheegay in Maleesiya dadka ku nool ah ay yihiin dad xaasidiina, wejiga ay la hor imaadaan dadka daawado uu jiro weji kaloo ka dambeeyo, kaasi oo markaasi u qarsoon, sidoo kalena ah mid markaasi mariid badan amaba aad u xun, sida uu markaasi sheegay. 2 sano ka hor ayuu muuqaalkaasi soo dhigay Lii Caato. Markii arrintu ay kacsanayd ee markaasi laisku haystayna, live uu soo fuulay ayuu ku sheegay in waxa hadda dhacay ay tahay arrinuu ka digay 2 sano ka hor. Waxa uu sheegay in youtuubarada Soomaalidu ay isku wada mid yihiin, marka laga soo tago in shanta farood aysan sinayn oo ay jiraanba dad markaasi wanaagsan, laakiin intooda badan uu yiri dadka halkaasi ku nool waa dad markaasi wejiga ka qurxan, laakiin marka xaaladdu ay dhab tagto dad aada u xun ah. Waxaana markaasi Soomaalidu ay dabcan maantay ilaa iyo xalay ay aada ugu kacsanaayeen dadkaasi, iyagoo sheegay inaysan istaahilin wax la taageero. Dhankeeda gabadha uu markaasi wiilka ka geeriyooday, qalbigeeda Allaha u qaboojiyo, saqiirkeeda aqar Allaha ka dhigo, bedel kheyr qaban Allaha siiyo. Dabcan waxay ahayd hooyo keligeed cunugaasi korsato oo carmal ama single mother waxa loogu yeeraa. Waxaa laga yaabaa in garab istaag aysan ka helin aabihii ay wada dhaleen cunugaasi, sabab la xiriirta in marar badan ay sheegtay inay tahay hooyo keligeed nool amaba single mother, sidoo kalena dareemi karto dhibta ay leedahay in hooyadu ay tahay carmal, deedna ay keligeed cunug korinayso amaba ay keligeed ilmo korinayso, weliba ay ku nooshahay dal qurba ah, cunugii uu kasii xanuunsaday. Xaaladaasi dabcan uu dareemi kara keliya qof soo maray amaba ku jiro, iyadoo markaasi dabcan aada u garab istaagi jirtay ama aada uga hadlaysay dadkasi ee hooyooyinka keligood caruurta koriya ama markaasi keligood noloshu ay biday inay caruur koriyaan, dhibta ay qofkaasi mudan kartana dabcan waa ay dareensaneed Zamzam. Qalbiga Allaha u qaboojiyay. Aad baad umahadsantihiin.